Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 8-da Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka maanta oo Isniin aynu ku bilaabayno oo aanu idiin soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona magaalada Qudus oo lagu dilay Yahuud fara badan, qaarna lagu dhaawacay, kadib markii la sheegay rag hubaysan oo Falastiiniyiina inay nagta ka saareen. Weliba waxaa la sheegayaa kuwa la weeraray inay qaarkood ahaayeen kuwii abaabuli jiray ama wax ka abaabuli jiray xadgudubyadii lagula kacayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
شكلها عملية، ابصر شو صاير هون برامات.
Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa xaaladdu hadda siday tahay, Xamaas iyo kooxaha kale muqaawamada oo markaa iyaguna war ka soo saaray arrintaas. Warbaahinta Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Tafaasiil ku saabsan weerarkaas oo argagax ku abuuray Yahuudda ku nool magaalada Qudus oo markaa aan faahfaahinteeda idiinsoo gudbin doono. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbinaynaa qorshaha uu leeyahay Trump way ogolaatay Israa'iil, Xamaas ayaynu ka warsugaynaa, oo ku saabsan xabad joojinta iyo in dagaalka Gaza lasoo gabagabeeyo. Maxaa ka cusub? Ma intii horoo laysla ogaaya mise wax kaloo cusub ayay keeneen Maraykanka? Haddaba tafaasiil iyo warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray arrinkaa waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa saldhig boliis oo ku yaala gudaha dalka Turkiga oo weerar lagu qaaday, askarna lagu dilay. Tolow Turkiga ayaa weeraray? Iyana tafaasiisha qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wararkaas xiisaha leh ayaynu saakii barnaamijkeena idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordho wararana waan idinla socodsiina. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo hadda ka jira magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Haddaba waxaa la sheegay in kooxo hubaysan ama laba qof oo hubaysan ay weerar ku qaadeen dad Yahuuda, isla markaana ay dileen shan, ku dhowaad 15 kalena ay dhaawaceen, oo weliba qaar dhaawacooda uu halis yahay. Dadka la weeraray waxaa ku jira lagu leeyahay dad Yahuuda oo wax ka abaabuli jiray xadgudubyadii ay Yuhuudda kula kici jireen masjidka barakaysan ee Al Aqsa maalmihii lasoo dhaafay. Ciidan fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa goobta yimid. Labadii qof ee weerarka qaaday iyaguna markii dambe waxaa la sheegay inay toogteen. Nin ka tirsan amniga Israa'iil iyo qof caadiya oo hubaysan ayaa labada qof toogtaa la leeyay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda oo goordhow ahayd wararkii laga qoray ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa shan ka mid a Israa'iiliyiinta in la dilay kadib markii rasaas lagu furay magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen shan Israa'iiliyiina inay dhinteen oo 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar maanta oo Isniina ka dhacay gudaha maxado laga raaco basaska oo markaa bartamaha magaalada Qudus ku taalla. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa sheegaya in dadka dhintay dhammaantood ay yihiin dad Israa'iiliyiina. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan in markaa dhaawacyadu ay sii kordhayaan. Dhanka kale waxaa wararka soo kordhayana ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ciidan fara badan ay halkaa tageen, iyagoo markaasi baaritaano ka wada deegaanka oo aagoo dhan ayay xireen ayaa la leeyahay. Haddaba warar kala duwan oo markaa warbaahinta Israa'iil ay ka qoreen goor dhow oo markaa ku saabsan sheekadan weerarka ah ayaa waxay sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid argagax weyn ku abuuray dadka Israa'iiliyiinta ah, sida ay yidhaahdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanku waxay sheegeen inay sii kordhiyeen deegaanka Qudus si ay baaritaano dheeraada u sameeyaan.
Israa'iil Hayom waxay sheegtay jariirada la yidhaahdo in ciidamo fara badan halkaa lagu daadiyey oo markaa ay wadaan dadku baaritaan. Booliiska Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen mid ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo qof shaqaale ah inay rasaas ku fureen kuwii weerarka soo qaaday ee dadka ku dilay, sida ay yidhaahdeen, magaalada Qudus. Dhanka kale, Xamaas iyo jabhadda Saraaya al Qudus ayaa waxay sheegeen iyaguna inay hambaliyeeyeen howlgalka xarakada Xamaas. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in weeraradan ay fuliyeen laba ka mid ah muqaawamada Falastiiniyiinta, waxayna ka fuliyeen meel deegaan la yidhaahdo Raamood oo ku yaala dhanka waqooyiga magaalada Qudus. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in uu sidiisaba ahaa mid dabiici ah oo ka dhashay jaraa'imadii ama dembiyadii ciidanka gumaystuhu ay geysteen oo ay shacabka Falastiiniyiinta u geysteen, sida ay yidhaahdeen jabhadaha Xamaas iyo Saraaya al Qudus. Waxaana ay sheegeen in marihii ka dhashay arrinka uu yahay, iyaguna ay hambalyeenayaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa afar tuulo oo Falastiiniyiintu ay degaan oo hareeraha magaalada Qudus ah in ciidanka Israa'iiliyiintu ay hareereeyeen oo ay baaritaano ka wadaan. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in aysan wax dhiba wax la yaab leh ku noqonaynin haddii lagu soo wargeliyo inay dhici karaan walxaha qarxa oo iyaguna meelo ka mid ah magaalada Qudus yaalla. Haddaba warbixinta arrintaa ku saabsan way sii socotay. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isaguna kansalay inuu ka qayb galo kulankii maxkamadda ee uu lahaa maanta. Joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu fariin u diray qaadiyaasha ama garsoorayaashii maxkamadda, wuxuuna ku wargeliyey inaanu maanta suuragal ahayn inuu maxkamadda ka qayb qaato sabab la xiriirta weerarada amni ee ka dhacay magaalada Qudus. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in booliisku ay markaasi wadaan baaritaano ilaa dhanka Daanta Galbeed iyo dhanka isku xirta magaalada Qudus dadka maraya si ay baaritaano dheeraada ugu sameeyaan. Wasiirka amniga gudaha Ben Gvir ayaa isaguna la sheegayaa inuu tegay meesha weerarka uu ka dhacay ee magaalada Qudus. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in Ben Gvir uu halkaa tegay. Dhanka kale, idaacadda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in markaa laga yaabo dadka dhaawaca ah oo dhaawacoodu qaar uu halis yahay in markaa khataro badan ay halkaa kala kulmaan. Waay marka waa arkaysaan sida ay wax u dhacayaan, jawiga sida uu yahay, xaaladdu way kacsan tahay meeshaa. Marka waxaa ka jiraa laleeyahay xaalad aad iyo aada u kacsan. Marka labadaa qof ee Falastiiniyiinta ayaa weerarkaa geystay. Marka dadkanna waxaa ku jiray dadkii wax ka abaabulayay Ben Gvir, dadkiisay ahaayeen oo maaragtay masjidka iyo geli jiray oo dhibaatada ka sameyn jiray, qaarkoodaa meesha ku jiraa lagu leeyahay dadka wax noqday. Marka waa ujeedaa nimankaa Falastiiniyiinta ma kaa harimayaan, waa ku daba soconayaan maanta dhan. Marka xaalku halkaasuu barayaa, marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka wixii warar ee kasoo kordha arrimaha waynu arki doonaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa qodobadeena kale ee barnaamijka aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba sida aad la socotaan, xalay waqti dambe madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay hadal ah: hindisihii aynu soo gudbinay Israa'iil way aqbashay, waxaa fursad hadda la siinayaa Xamaas inay aqbalaan. Haddii ay marka aqbali waayaan, fursad kale ma jirto, wayna eedi doonaan. Haddaba marka Aljaziira marka waxay isweydiinaysaa, hindisahan uu Trump leeyahay dadku way ogolaadeen, Xamaas ha ogolaato, ma kii horaa muxuu kaga duwan yahay wixii hore oo lagu kala tegay? Israa'iil waxbay rabtay, Xamaasna waxbay rabeen. Marka waxaan cusubu hadda la wareejinayo Maraykanka saanuu yariye laleeyahay, mal jadiid, maxaa ka cusub? Taasaa rabnaa marka inaan ogaano. Haddaba marka aan idintuso Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: hindisaha Maraykanka ee lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, maxaa ku jira gudihiisa oo cusub? Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waqti sii horreysay maantoo Isniina, waa xalay, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay aqbaleen shuruudda hindisaha Maraykanka si markaa maxaabiista laysu dhaafsado, dagaalkana loo dhammeeyo. Trump wuxuu sheegay suuragalnimada in dhowaan la gaari karo heshiis. Dhanka kale wuxuu digniin iyo u diray Xamaas, wuxuuna sheegay in cawaaqib adag ay la kulmi doonaan haddii iyagu ay diidaan hindisahan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay marka hindisahan muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay kii hore? Haddaba waxaa la sheegay in hindisahani uu marka hore qodobadiisu ay ka mid yihiin in maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto Gaza, oo tiradoodu lagu qiyaasayo 48, 20 ka mid ah ay nool yihiin, 28-na lafahooda la haysto, in markaa heshiiska uu qorayo in maalinta ugu horreysa dhaqangelinta heshiiskaba la sii daynayo intaba ay markaa wareejinayaan Xamaas. Dhanka kale waxay ku beddelan doonaan in iyaguna loo sii daynayo boqolaal Falastiiniyiin ah oo markaa qaarkood ay ku jiraan kuwo xukun sare ku xukuman iyo kuwo xabsidaayin ku xukuman. Dhanka kale waxaa qodobada heshiiskan cusub ee Maraykanku wado ku jira in deg deg loo joojinayo howlgalka ay Israa'iil ugu magac dartay Carabaad Gedacood 2, kaasoo hadda ka socda marinka Gaza. Waxaana la sheegay in marxaladiisii ugu horreeyay Israa'iil hadda ay waddo bishan Sebtembar, iyadoo burburinaysa guryaha Gaza. Dhanka kale waxaa qodobadiisa ku jira in markaa kadib la furi doono wadahadallo toos ay uga qayb qaadanayaan maamulka Trump, oo markaa iyagu ay ka shaqaynayaan in heshiis laga gaaro arrintaas. Marka waxaa leeyahay qodobadu waa saas. Marka maxay kaga duwan yihiin wixii hore lagu kala tegay? Waxba kagama duwanay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Maraykan wuxuu leeyahay Trump hal maalin waxa dhan ku dhiiba, maalinta koowaad heshiiska dhaqan galayo 20-ka nool 28-ka lafahooda dhiiba, inta kale annagaa marka ka mas-uula oo hawsha sii wadaynaa. Maxaan sii wadaynaa? In Israa'iil ay joojiso howlgalka, maxaabiista laydinka haysta laydiin sii dayso, sidii looga shaqayn lahaa in dagaalka guud ahaan loo joojin lahaana laga shaqeeyo. Sheekadaas marka waxaa leeyahay horay waa looga hadlay, waa laysku mari waayey. Hadda Xamaas way soo jawaabeen, waxay yidhaahdeen annagu miiskaa fadhiisanaynaa dheen, waxaas sheeko waaye, miiska ha la yimaado, qodob qodob ha loo qondeeyo. Marka hore iyagu waxaa la soo jeediyey in haaf la sii daayo kuwa nool, haafkaasna 2da bilood ama 3da bilood oo xabad joojinta ah lagu kala sii daayo, 3daa biloodna gargaar fooqal caqliga la geliyo Gaza, dadku gaajadu ay markaa lagala daruro, caafimaadka maaragtay daawooyin la geliyo. Nidaamay ku rabaan wuxuuda inay sarriftaanay rabaan nimankan la yidhaahdo Xamaas. Hadday shan daynayaan, hal mar ma daynayaan, 4 wiigay leeyihin, afartaa wiig laakiin gargaar fara badan in la geliyo, annaguna intaas wadadana loo soo daayo. Saasa nimanka saasay rabaan. Nimankanna waa isgaadayaan. Maraykanna marka wuxuu rabaa hal mar dadkan wax ay haystaan inuu gacantooda inta ka bixiyo, kadibna uu yidhaa iyagaa nabadda diida, xagee u raacanay adi nagtaa lagaa saara. Marka beeshan waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu isgaadgaad khataraa socda. Xamaas waxay leedahay annagu ma diidanin in la wada hadlo. Xataa Xamaas waxay leedahay idaara ka madax bannaan mideenna ha la dhiso, maamul ka madax bannaan keena ha laga dhiso meesha, qaabka u dhismi lahaa wixii oo dhan aan ka wada hadalno, aan isu nimaadno, xabadda ha la joojiyo, maxaabiista waa dhiibaynaa, adinkuna ka baxa meesha, dagaalka joojiya, aan wada hadalno. Laakiin Maraykan waxbuu iska soo qorqora, hal maalin kusii daa, suuragal maahanidhe. Marka sheekadu way qasan tahay. Ninkan Maraykankaana maalin walba waa u hanjabayaa, maruu yidhaha jaxiimaa idinku furayaa, mar haddana wuxuu leeyahay haddaa aqbali weysaan digniintii ugu dambaysa waaye, waa eedi doontaan, mar kale wax kale ma idiin samaynayo. Marka sheekadu marka halkaasay hadda taagan tahay si aan u fahanno. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Isniina. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka.
Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Turkiga oo weerar lagu qaaday saldhig boliis gobolka la yidhaahdo Izmir ee dhanka xeebta ku yaala Aji. Ayaa waxaa la sheegayaa in weerar lagu qaaday, rasaas lagu furay saldhig boliis ah, laba askari ayaa halkaa lagu dilay. Waxyaabaha la yaab kale marka weerarkan, waxay leeyihiin boliisku waa horta waa baaritaana ku wadnaa, laakiin ma u malaynayno weerar argagixiso inuu yahay, ma u malaynayno dheh. Haye, muxuu yahay marka? Waxay dhaheen wiilka weerarka qaaday waa 16 jir, qorayga soo qaatay. Qoraygana waxaa iskale aabihiis, wuu u register garaysan yahay oo dowladda u register, wuu ka soo xaday. Saldhigga booliisku soo weeraray, askartii oo nagta ka saaray. Sababta marka waxay leeyihiin warbaahinta Turkiga, maaragtay, wiilka maalma ka horaa la xiray. Wuxuu yidhi booliiska marka si xun ay iila dhaqmeen, cara uu marka booliiska u qabo usoo weeraray, rasaas saga fura, rasaastii laba askari khalaas way dhinteen. Marka hadda marka waxay leeyihiin booliisku, inkastoo baaritaan aan ku hayno wiilka oo aan gacanta kusoo qabanay markiiba hayno, laakiin ma u malaynayno inuu weerarku argagixisaya, laakiin qolooyinkii gacantay ku hayaan, waa baaritaankia weli ku socda. Haddaba marka aan idintuso sheekada cajiibka ee dhacday. Waxaa la dilay laba booliisa oo Turki ah, weerar lagu qaaday saldhig booliis gobolka la yidhaahdo Izmir ee ku yaala waddankaas. Haddaba labada booliiska Turkida ee la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu isaguna la jiray mid kale oo dhaawacmay. Saakay oo Isniina ayaa weerarkan uu dhacay, wuxuuna ka dhacay saldhig booliis deegaanka la yidhaahdo Kufa oo ka tirsan Izmir, dhinaca galbeed ee Turkiga ayay ku taallaa. Waxaana la sheegayaa, sida uu baahiyey telefishinka la yidhaahdo NTV ee waddanka Turkiga laga leeyahay, wiil dhalinyaraha oo da-diisu tahay 16 sano ayaa rasaasta ku furay saldhigga, iyadoo la sheegayo in markaa ay askartu halkaa ku dhinteen oo markiiba rasaasta ay u dhinteen. Marka aabihiisuu ninkaa qoriga ka soo qaatay, askartii nagtu ka saaray, wuxuuna taagan yahay hadda ka hor ay xereen, qalad ay igu soo xereen, marka anigana waxaa nagtaan ka saaraa uu leeyay. Marka sheekadu marka, laakiin booliiska wararkii ugu dambeeyey dhammaystiran weli ma soo saarin, oo markaa ninkan weli baaritaana ku wadnaa ay leeyihiin.